Degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta furay kalfadhigii 16aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera fadhigiisii koowaad, kuwaasi oo ay ka doodayeen islamarkaasina ay meel marinayeen mashaariicaha horyaala 2018-ka golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa kalfadhigaasi furay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, islamarkaasina goobtaasi ka sheegay waxyaabaha horyaala.
Iyadoo golaha deegaanka hore ay u qaateen oona ansixiyeen waxa priority-ga koobaad waxbarashada iyo caafimaadka aynu ku ansixinay kalfadhiyadeennii hore in sare loo qaado mar walba, in xanaanooyinka dibadda la kordhiyo, in saldhigyada nabadgelyada rugaha la kordhiyo, iyo in, maxaanku dhahdaa, labada degmo ee degmada Laasciidle iyo degmada Bulaxaar oo aynu ku aragnay wakhtigeenu hawsha ku jirnay nolol adag oo ah inay labaduba ay ku nool yihiin biyo dhanaan oo bada, kuwaasoo waxyeelo ku keenaa caafimaadkooda. Marka miisaaniyadda waxaynu ugu darnay afar saldhig oo aynu ka dhisi doono saldhigga, maxaanku dhahdaa, Quraco oo Bulxaara iyo Dalow iyo maxaanku dhahdaa, Tuulo Dhibiijo iyo Xagal. Afartaas saldhig baynu ka dhisi doonaa. Xanaanooyinka MCH ka waxaanu ka dhisi doonaa Raaribul iyo Xididaale. Ruga caafimaad ayaynu ka yegleeli doonaa dibadda. Waxaa kaloo dibadda inoo qorshaysan Mandheera oo ah Abdaal inaynu gurigii martida iyagana aanu dhisno. Waxaa inoo qorshaysan oo inoogu jira miisaaniyadda oo aynu culayska saaraynaa mulcaamadaha, iyadoo in markii horeba soo wada qornay aynu ku guuleysanay sanadkii hore inaynu macalimiin u sameyno, geed hoostii lagu sii dhigo oo aynu dibaddii culays ku saarno in macalimiin qur-aanka aynu kasii bixino inagu gunada aynu siino, iminkana aynu malcaamadihii dhisno. Malcaamadaha dibaddana waxay noogu qoran yihiin, hortiinay ku qoran yihiin oo waxaa ka arki doontaan miisaaniyadda iyaguna dibadda tuulooyinkii aynu wada maraynay. Gudaha markaynu usoo noqono, degmada gudaheeda markaynu kusoo noqono, saddexda xaafadoodee magaalada ugu ballaadhan, xaafadda Wadajir waxaa ugu jira laba wado. Markaa Wadajir waxaa ku jira laba wado, waddada saldhigga dhexe ilaa stadiumka oo kilomitr iyo bara, iyo waddada xashiishka, godka xashiishka tagta, dhaamseedka tagta, oo iyaduna kilomitr iyo bara. Waa xaafadda Wadajir. Xaafadda Burcashiikh laba wado ayaa ugu jira. Labadaa wado, waddada koowaad insha Allahu tacaala waxaynu u bixin doonaa Dini Road baynu bixin doonaa, waa la wada garanayaa.
Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.